Baraysaa akhlaaqda ina baraysaa in aad sida aad uga hadlayso.
Waaya. Xamse Cabdi Barraan hore u gelaynaa marka barnaamijka. Maxaa kaaga baxaya?
Niyahow Xamse tahay geed meel ka baxay ma ahayd waxaasuu dhahay. Annaguna waxaan leenahay ya ismooga aqalkii bay aslaysaa ismana oga, because isaga before iyo after isagaa duuban. Shalay isagaa ahayd kii dhahayay saddex keen hal baan ka qaadanaya, maantana isaga waaye mid ka dhahaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxday walaal, nimanka siyaasiyiinta inoo ah ama inu maaragtay siyaasadda inoogu yimaada in ay ina barteen caqli iyo maskax ay maaragtay wax ku xasuustaanna aanay lahayn. Waxay shalay ku hadleen iyo waxay maanta ku hadleenna aanay kala ogeyn. Taasna anigu waxaan u sababaynaya waagii hore oo ay siyaasadda soo galeen baa waxaa jirtay waxa ay ku hadlaan baa qarsoonaan jiray. Kolba marka wixii iyagu ay wanaag u arkaan bay banaanka inoo soo dhigi jireen. Marka laakiin tii maanta ma jirto. Marka halkaa waxay na tusaysaa inay siyaasiyiinteenu waxoodu ahayn inay ummad u shaqeeyaan, iyagana adduunka Ilaahay ku ceebeeyey. Because fiiri, Ilaahay baa laga magan galaa, Ilaahu adduun iyo aakhiraba hay ceebayn. Aakhiradana markii ummadda jannada loo kaxayna, marka adiga cadaab lagugu jiido waa ceeb. Adduunkana markii ummadda sharaf iyo karaamo Ilaahay siinayo oo adiga marada Alla kaa qaadano waa ceeb. Wax ducada waxaa la dhahaa Ilaahu akhriyo adduunba hay ceebeen. Nimankan aakhiro intaan la gaarin adduunkii baa lagu ceebay, aakhirana dee xisaab baa u taalo. Annagu waxaan markhaanti ka nahay inay wax dulmayaan, inay been sheegayaan, inay nakhiyaamayaan. Ilaahayna xisaabtiisa waxaan ka filaynaa inuu la xisaabtamo oo xisaabtaas maaragtay isagu meesha ay leedahay u mariyo. Marka laakiin nimankan abo adduun iyo aakhiro baa Alla ku ceebeeyay. Marka ninkan waxaa ka muuqata nin aan wuxuu ku yimi ogeyn, wuxuu ku soo hadlay ogeyn, isaga iyo madaxweynihiisuna inay same yihiin, siyaasadana ka aradan yihiin. Wasiir ha dhihin, madaxweyne ha dhihin, dowladdan xildhibaana ha dhihin, guddoomiye baarlamaan ha dhihin, waa ummad laysu keenay. Maalin dhaweed waataan dhahayo lahaa war inta la soo ururiyey si Ilaahay marada adduunka iyagoo jooga uu u tuso inay toobad. Horta ogow, markii Ilaahay ku jecel yahay wax aad ku cimri qaadatuu ku tusaa. Nimankan cimri qaadasho badan baa la tusa, laakiin uma jeedaan. Ilaahoyow indhaha iyo dhagaha naga xidhnadaa weyn. Waa dhaga xiran yihiin, waa indha xiran yihiin, waxay galeenba. Nimankan waa ceebaysan yihiin, adduun iyo aakhiray ku ceebaysan yihiin. Waxaana muuqata siyaasadoodu inayan meel marka horena say u soo galeen aanay garanayn, haddana wixii iyagu ay u socdaan iyo wax ay ku hadlayaan iyo meelaha ay ku survive garoobi karaan aanay ogeyn. Marka wallahi anigu waa layaa anigoo aan siyaasad maaragtay raadin madax soo noqon baa sida ay u hadlaan maanta haddaan wax doonto aan u hadli karin. Marka waxaan u arkaa nin fashilan, dowlad fashilan, iyaga dhan iyaguna isku markhaanti furay. Uma baahnaba hadda iyagu in maaragtay dad kale ka faalloodo. Nimankaan uma baahna. Fideoyadooda dhinacan ka dhaari waa dhegaysan, iyaga baa la falaqayn. Bal fiiri, adigii baa markhaanti isku ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan naftayada anagu markhaanti ku noqonin. Marka waxaan u arkaa dad fashilan, maantana wuu fashilan yahay. Waxaa kaloo soo baxday in hadda nimankan Kismaayo jooga ya ee uu rabo inuu Xasan sameeyo iyo wiilka hadda lacagta uu diraya aad sheegaysaba, Xasan inuu meel kasta uu sidaa ugu dirayo. Puntland sidaasay malaayiin u galeen, malaayiin baa u gashay. Meelaha uu gelayona waa ciidamada iyo nimanka calooshoodu shaqaystayaasha. Laakiin waxaa muuqata Jubbaland, waxaa muuqata ragga ciidanka u ah. Markii walaalkii lacag loo dhiibay, maxaad u malaynay? Ma u malaynaysaa keligiis in loo dhiibay? No, rag kalaa loo dhiibay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa kan loo dhiibay inuu og yahay. Oo anigu hadda waxaan ogahay rag kale oo lacag loo diray in durbaba lagu maqan yahay oo la ogaaday, oo sidaasoo kale iyagana lacag loo shubay, laakiin iyagu aan sheegin oo hadda lagu daba jiro. Marka Ilaahay baa fashilaya, because ummad fadhiduu rabaa inuu baabi'iyo, si tanna kuma guulaysanayo. Kuwan hadda meesha ka dhawaaqayana kuma guulaysanayaan, because anigu waxaan kuu hubaa nimanka meesha jooga ma yeelayaan intaan anigu lacag keeno oo adigii ku adeegsado, markaan ku baabi'iyana anigu aan ku gumaysto, ma yeelayaan. Qof yeelayana male. Deegaankaagana aan sidaa ku qabsado, shilin yar aan kugu qabsado, 100,000 iyo 200,000 iyo 50,000 iyo kuwa waxaan laga sheegaya 50,000 keliya loo diray. Marka walaal, waxaa soo baxday Xasan Alla waa kashifaya iyo dowladdiisa, arrintaanuna bannaankay taallaa, kumana guulaysanayaan. Ninkaasuna waxa weeye kuwan hadda uu rabo inuu meesha ka kiciyo kuwii Puntland kama duwana. Runta markay gaartana dee nin walba wuu og yahay inay cadow yihiin iyagu, waana la iska qabanaya. Marka waa fashil baan anigu u arkaa isaga iyo dowladdiisa, waa fashil baan u arkaa. Waxaana u malaynayaa in oon u arkaa hadda inay Axmed Madoobe meel aan awal aanu joogin ay gaarsiiyeen.
Haddii awal mucaaradka xataa ay dad heli lahaayeen, hadda iyagaa ka kaxeeyeen. Lacagta ay direen baa ka kaxeeyeen, ceebta ay dhex fadhiyaan baa ka kaxeeyeen, hadalka ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha ka kaxeeye. Wallahi kuwii mucaaradka awal taageersana maanta gadaal bay u wada istaageen, because nina ma rabo gurigiisa inuu dumiyo, nina ma rabo si kastuu u xun yahay, nina gurigaaga aan dumiyo, gabadhaadi kufsada oo meesha kuu dhisneed aan bilaqaysto oo anigu aan madaxa kaaga istaago maalin walba halka cayl kuula qof yeelaya male. Halihii ay haysteen nimanka mucaaradka oo daba socday bay maanta ka kaxayeen. Qof kasta wuxuu leeyahay, war waa aragnaa ma nimanka annaga deegaanada fiir hadda meeshay rabaan inay soo burburiyaan soo galaan waa Afmadow iyo Qooqaani. Yaa dega Afmadow iyo Qooqaani? Nimanka ugu laandheeraysan ogaadeen ee ree muxuu ahaa Maxamed Subeer baa dega, iyo Weyteenka iyo Bartiraha iyo Habasguusha. Waa barahoodii, waa barihii Absame waay, ceelkii Absame waay, gunti waay, ma garata? Halkaas waay, waa meeshaas meesha ay degan yihiin. Aniga ciyaalkayga halkaa kasoo jeeda moogta, marka aad baan u aqaanaa, waana meesha aan aad u aqaano. Marka yuu yahay marka ninka yeelaya gurigaaga aan imaado oo warahaagi iyo ceelashaadii iyo intaan qabsado, adiga aan kugu dilo, wiilkaaga intaan $10, bal fiiri, 100,000 meeqa ciidan bay meeqay u gaaraysaa markaad qaybiso? Adiguba calculator u qaado, ciidanka u qaybi, meeqay u gaaray? Yuu yahay qofka yeelaya? Ma jirto. Marka nimankii mucaaradka ahaa hadday wax heli lahaayeenna maanta dhabarkay ka toogteen. Ninka Axmed Madoobaana guul bay siiyeen. Waana niman Ilaahay dhinaca walba Ilaahay ka kashifayo, guushana Ilaahay ka qaadayo, because waa khaa'imiin, waa munaafiqiin. Ilaahayna wuu sheegay qofka munaafiqa ah waxa uu shaqeeyo ama socdo waa inta Ilaahay uu u digayo oo leeyahay war joog, waa ku qariyey, war ceebtaadii baan qariyey, war soo toobadkeen. Markuu keenana wuu faydaa. Marka tii baa haysata. Anigu waxaan arkaa Axmed Madoobe ay u shaqeeyeen. Axmed Madoobe mucaaradkii bay ka celiyeen, mucaaradkii iyagaa ka celiyey, maanta iyagaa dhabarka ka toogtay. Uma hiilin mucaarada, way dhabar jabiyeen. Taasaan aaminsanahay.
Aad bay u mahadsan tahay. Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation si toosa inoogu warramaysay. Xaajadu sheegade way kulushahay sida xaqiiqada ah. Safka waxaan arkaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaan arkaa, isagaan idin hor keeni doonaa. Masalada diinigana waa weydiin doonaa Daarood iyo Isaaq meydadka ma arkayse loogu kala gar qaadayo. Xamse Cabdi Barre khudbadiisana waxa weye waan ka sugaynaa. Sayid, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam. Aadana waan ku salaamay adiga kheerta kale. Waxa waaye niyow, bal arrintaana waynu geli doonaa. Odayga Siiran iyo tacsidiisii, oday Soomaaliyeed buu ahaa, Alla u naxariistay. Ninka Xasan Sheekha horta waxa waaye systemka uu ka dhacsan yahay, waana nin nasiib daran. Horta marka koowaad gabadha maaragtay Nadiif Qaran waaba dumaashadeeyey, hambaliyo. Waxa weeye so taariikh haddaan ku noqdo ku daahi maaye, berigii jabhaddii SNM 88-dii ay galeen gobollada waqooyi, gaar ahaan Togdheer iyo waqooyi galbeed,